Weligay dhaqan xumo midaan ka xun ayaa social media lala imaanayaa. Wallaahi weligay kuma fikirin. Waxa nimankan ay kula dhaqmeen wadaadkan macallin dugsiga ee aabbaha Soomaaliyeeda waa wax laga yaqyaqsoodo, waana in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan hay-adaha amniga dhallinyarada caynkan oo kale ah ee aflagaadada u kireystay hoteelada iyo hoolasha magaalada Muqdisho. Wax yar ila arag muuqaalkan oo aan aad aad uga xumahay inaan soo bandhigo dameer xumada ninkan ku jirta.
Sheekh Almid, meeshaan kaan meesha wax loo caabihaya ma ah, guri hooyadana ma ah. Istaag, iska bax, kac, iska baxay, anaa dhegaysanne ya.
Intaan hay tira adiga, intaan haddii tira waa baxa.
Almid, ma ka baxee mise waa ka baxa? Wax ka dhexeeya male adi.
Intaa adiga hal qof maa timuta.
Ay.
Intaanaan kaa badan.
Intaa maba aqaana baa kii hooyada xataa. Istaagadi, kac.
Intaa hay dhahda aniga meeshaan amaran.
Aad soo horta dugsiyaa lii dudumiyey ani micnaha dadka caawinaa luu dhahay. Caa waxaa ku badbaaday isi kilaa cunug yar daale labada horaa ku tuur, laakiin qof ii weynaa tahay oo waalidkayga camale halaas lambarkaana yeeri boos shan aye.
Kaama rabine.
Waxa sidaas uu ula hadlaayo ee afxumadaas uu kula kacayo, kow waa aabbo Soomaaliyeed, waa qof weyn oo isaga ka da' weyn oo dhali kara, waa macallin dugsi Qur'aan oo sheegay in dugsigiisii laga burburiyey. Haddaba macallinku waa soo hadlay, waxaana uu yidhi: "Waa lay qalday, waxaa lay sheegay in dugsi lay dhisayo, lacag lay ururinayo, khalad weyn ayaana laygu sameeyey." Taa beddelkeedana wuxuu sheegay in aflagaado lagula kacay. Qof walboo Soomaali ahna wuxuu ka codsaday inuu fariintiisa meel dheer gaarsiiyo. Bal dulmiga lagula kacay macallinkan dugsi Qur-aanka ee aabbaha Soomaaliyeeda iyo sida uu uga xumaaday ilaa arag mar kale isagoo hadlaya.
Arkay inay iga saaraan, waa ku qaldamay. Culax ciyaalaha mataqaanaa igu aflagaadeeyey. Marka waxaan codsaa in mataqaanaa waxuu ahay layga saaro. Nin waxaan ahay macallin dugsiyo, waa mataqaanaa waa ku qaldamay, waa ku ceeboobay. Ilmo oo fowdahan la kulmay ani xaba ma ogeyn, cunugaa igeeyey. Marka dadka qaraabadahay oo gadaal ahalkii dhammaay way igu kaceen, saasaa i qabatay. Waxaan rabaa in ka codsaa in mataqaanaa layga saaro meeshaas.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Dhaqan xumadan haddaba waxa ay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan joogto ka ahayd magaalada Muqdisho. Hoteelaa loo kireysta, makhaayadaha loo kireysta, goobo la isugu yimaadaa loo kireysta. Dhallinyaradii rag iyo dumara inta la keena ah waxaa lagu leeyahay: "Caan baad noqonaysaane, dadka caaya, aflagaadeeya." Waxa hadda ninkaas dhallinyarada uu aabbaha Soomaaliyeed sidaas ugu aflagaadeynaya keliya wuxuu rabaa in la daawado oo la arko oo dadka Soomaaliyeed arkaan. Wallaahi wax kale ma aha. Niman ayaa inta YouTube furtay ayay wax kale kama shaqeeyaanba, aflagaadadaas bisay ka shaqaystaan. Wax kale oo bulshada usoo bandhigaan ama ay hor keenaan oo Ilaahay abuura mala. Dhaqan xumada caynkan oo kale ah waa in dadka Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan, hay-adaha amniga oo booliiska ugu horeeya. Macallimahadiiow, kuwan haddaa niiclahaadi kusoo sawiri weyso oo dadka horkeeni weyso, booliiska gobolka Banaadir wax shaqaa ma hayaan. Tallaabo sharciga waafaqsan oo lagula xisaabtamaya in laga qaado waayo, waana in waxaanoo kale iyo dhaqan xumadan la suuliyaa oo aan mar dambe bulshada la horkeenin. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Fariintaan haddii idin soo gaarto, like noo saaro oo sii share gareeya, bogganna soo follow gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.